Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Horta hadal hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Hadalka chairmanka uu dhahay baan ku raacsannahay. 2 biloodoo la qaday baa tuug xaafadihii uu eber ka dhigay oo intii yareeda lasoo qaato uu dadka ka aruursanaya. Tii oo la yidhi waxba lama qaadanahayana meesha nabad lagama rabo. Waxaan rabnaa UNHCR iyo WFP iyo dowladda Kenya. Wax badan baan meeshan joognay, nabadgelyaan ku joognay, wax nagu filan nalama siinaynin. Intii yareed hadday goosteen, waxba idiinma hayna hana dhahaan, laakiin bulshada yaysan isku dilin. Nabad baan hadda haysanaa, nabadda yaan faraha laga bixinin. Waad mahadsantihin.
Bulshada Dhagaxley waxaa idinka codsanayaa oon idin sheegahayaa, waa laydinku tumanayaa, ma isgaranaysiin. War markeeda idinka oo darisa, qofna la leeyahay waxbaa la siina, qofna la leeyahay wax waa loo diidi, aqli ma liidin miya? War iskaga dareera meesha, ma koobiyaad u fadhidaan? Qoladani go'aan bay soo gaadheen, shirkan iskaga dareera.
Inta meesha joogto ee maanta inta fadhiyo waa barlamaankii qaxootiga, afhayeenadii weeye. Waxa maanta fadhiyo ururadii oo dhan baa ka buuxa, sisiliidhadii baa ku jira, chairmanadii baa ku jira, dowladda baa joogto, DRA baa joogto, UNHCR baa joogto, WFP baa joogto. Baahida meesha taalla way og yihiin. Markaan runta u hadallo way ogo. Waxaan rabaa aniga dhagaas joog, waxaan rabaa inaan ismaqalno. Waa hadlaynaa danta mataqaana bulshadana waan ka hadlaynaa. WFP iyo UNHCR iyo DRA way ogyihiin baahida qaxootiga taalla, way ogyihiin, looma sheegayo. Waxaan rabnaa sida uu u hadlay chairmankan, anagu dhaqanbaa barlamaanba, barlamaan wuxuu go'aamiyeen way go'an yihiin. Waan go'aaminay arrintaa. Waxaa weeye chairmankaan ku raacsannahay. Wax ummadda anfacaan u baahannahay, ma aha ummadda in laisku dilo. Dhagaxley waa nabadgelyo. Afarta xero ee mataqaanaa qaxootiga Dhadhaab meel aan dhib ka jirin Dhagaxley baa ka jirta oo aan mataqaanaa wax dhiba jirin. Hadda yaan la abuurin dhib, yaan la abuurin. Waxaan rabnaa hay-adda sharafta leh iyo dowladda inay hadalka naga maqasho.